Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Saddex qof ayaa geeriyootay, tira intaa ka badanna oo ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliyana waxa uu gaaray magaalada Jowhar, halkaasi oo lagu wada dhowaan inay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliyana waxa uu maanta tagay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliyana maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Bari ayaa waxa uu soo bandhigay walxaha maanka dooriya iyo dad la sheegay inay ku lug lahaayeen. Xisbiga UCIDna waxa ay ku eedeeyeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland inay ka gaabiyeen inay tallaabo ka qaadaan xisbiga Kulmiye, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu bilaabay ole ole aan wakhtigooda la gaarin. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiisa.